Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta agoomaha ee magaaladan Hargeysa. Dhismayaashan oo ay xarunta agoomaha u hirgeliyeen hay-adda Camuud Foundation, MSG Foundation, Iceland Red Cross, Bisha Cas, Tika, Maxamed bin Rashiid iyo SOS. Waxaana xafladdaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xarunta agoomaha, saraakiil ka kala socotay hay-adaha Camuud Foundation iyo SOS iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xarunta agoomaha magaalada Hargeysa, Marwacaashe Maxamuud Qaalib, iyo agaasime ku-xigeenka xarunta agoomaha, Saxardiid Maxamed Jaamac, oo ka warramay marxaladihii ay soo mareen dhismayaasha la hirgeliyey, iyada oo u mahad celisay hay-adda Camuud Foundation iyo cid kasta oo gacan ka geysatay fidinta dhismayaashaasi oo isugu jira kuwo hurdo, kuwo cunto iyo qaar kale oo adeegyo kale lagu qaban doono.
Inuu halkan dhagax dhigo, maantana furo aqaladii oo kamilan oo carruurtii ku jirto, aad baan ugu mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, annagoo aad ogahay howlaha aad ku jirtid. Jasaaka Allahum khayran. Waa halkii ugu khayrka badnayd ayaad noogu timid mar labaad. Marka waxa weeyaan hawshii waa la dhameeyey. Halkan waxaa loo soo maray, runta markaynu eegno, waddo dheer baanu soo marnay, waayo kaamkanu waa kaam cusub oo kuma faanayno, laakiin dee waxa weeyaan waanu sheegaynaa, waa kaam aanu dad ka rarnay. 63 qoys baa kaamkan laga raray. Waxa la geeyey Ayax 1, Ayax 2, waxa la geeyey Koodbuur, waxa la geeyey Ina Sheekh Cumar. Qofna lama dirin guri la'aan, dadkaa la raray. Marka waxaanu samaynay, markaanu ogaanay xaruntanu inay carruurtii maalin walba sii kordhayaan dariiqa la dhigayay, inaanu u doonno meel ay ku kala nafisaan. Waxa aanu runtii ka qaadanay nashqadan SOS Children's Village. Waa nashqadoodii, waanu ka yar waaweynahay, laakiin iyakaanu u tagnay. Waxaa markaa joogay Cabdiraxmaan Kaariye, Ilaahay khayr ha siiye, oo maalinba waxaa imanayay muxsin Ilaahay dartii wuxula baxaya, dabeedna dhisayey. Maanta xafladdan waxaa leh Camuud Foundation. Waxay u yeelatay, waxay mar qura dhiseen toddoba guri oo guri walba 26 carruuray galaan. Waxay dhiseen stoorkii lagu raashinka, dhinacna dharka. Waxay dhiseen xafiiskan anigu iyo aanu galno shaqaaluhu. Waxay sameeyeen 150 carruura oo sponsor gareeyeen. In aliyaale intii halkaa wax ku darsatay waxay ku taallaa ta aynu soo marnay tan, laakiin waa Camuud oo ay iyagu implementedka lahaayeen, laakiin ninkaa muxsinkiihi Mashar uu soo bixiyey. Marka waxaan ku leeyahay dhammaantiin waa wada mahadsantiin. Waa hadday SOS tahay, waa hadday tahay isagana waxa arrintiisu mucjise ahayd maalintuu ii keenay 6000 bakaal.
Mudane madaxweyne, halkan waxaa markaa ku dhan dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhismayaasha guud ahaan ayaa halkan ku dhan, oo ah liiska halkan ku taxan imika. Waxaa jirta qayb gaar ah oo nugu talagalay maanta Camuud Foundation, oo iyadana iminkana xadhigga ka jari doono. Marka kaamboolkani waa kaambool aad u ballaaran oo aan la'aantii aan carruurtaasi maanta xerada ku jirta aan noolaadeen. Waxaan odhan karaa Somaliland waa meesha ugu weyn ee carruur noocan oo kale ah lagu hayo, carruurtuna iskugu jirta carruurta baananka aan lahayn waalidka, isla markaana lagu eegayo dadkeenna, gaar ahaan ummadda Somaliland guud ahaan, gaar ahaana qaranka oo ka mas-uula, oo ah hawsha ugu ballaaran ee halkan ka socota ay fangarayso ama ay gacanta ku hayso inta ugu ballaaran dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha hay-adda Camuud Foundation, Maxamuud Faarax Cigaal, iyo gudoomiyaha hay-adda SOS ee caruurta, Siciid Cali Odowa, iyo gudoomiyaha maxkamadda degmada Maroodijeex, Yaxyaa Xuseen Yuusuf, oo halkaasi hadallo kooban kasoo jeediyeyna waxa ay ku dheeraadeen faa'iidada xarumahan u yeelan doonaan dhismayaashan kala duwani caruurta halkaasi lagu xanaaneeyo ee la hirgeliyey.
أليس من الصعب
Halkaasi lagu xanaaneeyo ee la hirgeliyey.
Mashruucani wuxuu ahaa mashruuc nin muxsina oo Mayman Mazhar Mayman au yidhi: "Waxaan rabaa wax inaan ummad muslimiina gashado." Waxaan raadinay meesha ugu habboon. Halkanuu meeshii ugu horreysay maahayn, Jigjigaa ordasay, Kenya oo Wajeer baa ordasay, laakiinse Ilaahay wuxuu u qoray halkan inay timaado oo mashruucan laga hirgeliyo.
Caasha iyo tiimkeeda shaqadan ay qabteen, haddii wax kasta ama dhaqaale kasta la helo, haddii aan si wacan loo maamulin, runtii waxba ma suuro galaan. Waxa ay helaan oo aan wax badan ahayn inay si cilmiyeysan oo macquula u maamulaan baanu markhaati ka nahay. SOS iyo Hargeysa Orphanage Center waa laba urur oo isku mataanaysan. Mas-uuliyaddan waa mas-uuliyad wadareed ay tahay in laga wada shaqeeyo, una baahan siyaasad qaran. Siyaasaddii xuquuqda carruurta waa la ansixiyey.
Taa carruurta u gaarka ah aan waalidiinta lahayna insha Allah waa la ansixin doonaa.
Waxaan anigu door ku leenahay inta badan ilmaha iyo marka saa loo soo tuuro, ugu horreyn saldhigga xaafadda laga report gareeyaa, kadibna waxaa la soo mariyaa maxkamadda degmadaa soo dhaarisa cidda soo heshay. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa xarunta agoomaha in markaan u soo gudbinno carruurta inay dabagalaan oo ay baadhi sameeyaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdi Xakiim Saciid Bustaale, gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha wakiilada ee hore Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo sarkaal ka socday xisbiga UCID oo dhammaantoodba halkaasi hadallo ka soo jeediyey ayaa soo dhoweeyey dhismayaasha lagu soo kordhiyey xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, kuwaasi uu mahad celiyey cid kasta oo ka soo shaqaysay gacna ka geysatay.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsannahay dhismayaashan faraha badan ee laga hirgeliyey xaruntan daryeelka carruurta oo runtii qayb weyn ku soo kordhisay baahidii loo qabay in lagu daboolo. Waxaan uga mahad celinayaa hay-adda Camuud Foundation, Cigaal iyo tiimka kale howlwadeenada ka ah oo runtii dhismayaashan tacab weyn iyo qiimo weyn geliya, oon leeyahay hawshaad qabateen waxaad u qabateen bulshadeenna intii ugu baahida badnayd ee wax la tari lahaa.
Runtii xaruntani waa xarun dawli ah oo dee dowladdaa maamusho, wasaaradda waxbarashada ay hoos tagtaa. Sida dhaqankeennu yahay, xarumaha dowladdu waxay dadku ka jecel yihiin xarumaha private-ka ee si gaara loo maamulo, laakiin xaruntani waxay muujisay inay ka quality fiicnaatay xarumihii agoomaha kale ee private-ka ahaa. Ilaahay fadligiisa oo in dee Ilaahay aan ugu mahadnaqnaa waajib inagu tahay marka laga yimaado, haddana waxaan ugu mahadnaqaynaa Caashiya tiimkeeda maamulka iyo hoggaaminta ay la yimaadeen. Waxaan isleeyahay sababtu marka laga yimaado aqoonta, marka laga yimaado kartida, marka laga yimaado qofku inay ka go'an tahay waxaan inuu qabto, laakiin inuu wixiisaasi suuro galaan oo uu najaxo, laba shay baa buddhig u noqda. Kow, inuu qofku daacad ka yahay. Ta kale labaad ee arrintaa kabaysa waxa weeye qofku inaanu dan shakhsiya waxan ka lahayn. Way guulaysanaysaa marka.
Xarunta agoomaha ee Hargeysa ay hormoodka u tahay Caashe Maxamuud Qaalib iyo tiimka la shaqeeya oo aan uga mahadnaqayo intii aanay meeshan iman iyadii tiimkeedu halkay taagnayd xarunta agoomaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa iyo maanta halkay marayso.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo dhankiisa gabagabadii ka hadlay dhismayaashan xadhigga laga jarayey ayaa soo dhoweeyey dhismayaasha cusub, isaga oo ku bogaadiyey maamulka xarunta agoomaha magaalada Hargeysa dadaalka shaqo ee ay ka wadaan xarunta. Waxaana uu intaa ku daray in loo baahan yahay in la ilaaliyo dhismayaasha cusub iyo qalabka lagu qalabeeyey.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta in maanta dhismaha inta leega aad u faraha badan leh oo runtii malaa sanad ka hor bay ahayd markii aan halkan la dhagax dhigay inay maanta dhammaadeen oo adeeg weyn ugu soo kordhay guud ahaan qaranka, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, daryeelkii carruurta maaragtay aan waalidka lahayn iyo inta kale dhammaan carruurta aan waalidka lahayna oo wax aad iyo aad runtii u qiimo badan. Ma hadda Ilaahay ka suko, waxaan u mahadnaqaynaa runtii hay-adda Camuud Foundation oo hedel badan iyo dadaal badan gelisay oo mashruuca intaa leeg fulisay. Iyadu inagu maynaan garanayn Mesmer, inagu garan mayne, ninkii nooga soo qaadan ma maanta dee inooga tirsan innaga, hay-addii nooga soo qaaday muwaadinka ahayd unbaa inaga noo tirsan. Runtii khayr bay shaqaysteen ninkaa ay ka soo qaadeen ee muslimka walaalkeena iyo iyaguba runtii khayr weyn bay shaqaysteen. Runtii intii kale saa la sheegay halkan wax ka qabatana dhammaantood waxay shaqaysteen, khayr bay shaqaysteen. Waxayna tusinaysaana in cid kastoo inaga mida, hadday xukuumad tahay iyo hadday maarata dadweyne tahayba, waxa le waxay ku dari karaan hawlima dhammaato.